Dugsiga hoose dhexe sare ee Amal ee magaalada Burco ayaa u qabtay sanad dugsiyeedka cusub 2014-ka 2015-ka xaflad furitaan laguna maamuusayey ardadii sanadkii hore ka baxday fasalka sideedaad. Waxaana xafladdan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga, waalidiin iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Amal, Caydiid Bile Muuse, iyo maamulaha dugsiga sare Cabdiqaadir Sardheeye, waxayna faahfaahin ka bixiyeen heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Iskuulkan markaanu asaasayna waxaan ugu talagalnay iskuul muunada inuu noqdo gobolka Togdheer, ka gedisan iskuullada kale qaabkiisa, waxbarashadiisa iyo nidaamkiisu intaba. Maanta waxaanu maraynaa marxaladdii aasaaska marka laga yimaado, marxaladdii horumarkaanu maraynaa. Waa aragtaan maanta dee dhismahan Ilaahay ha ka abaalmariye uu dhisay Mustafa Xaaji Cabdi oo ugu talagalay iskuulkan Amal in horumarka gobolka uu ka qayb qaato. Iskuulka waxaanu doonaynaa modern laga dhigo, macnihi iskuullada casriga ah ee adduunyada ka shaqaynaya laga dhigo.
Haddaan si guud uga warran dugsiyada Amal, waa dugsiyada xidhiidhkaa ee ka bilaabma KG, fasalka ugu sarreeya maanta alxamdulilah uu yahay fasalka afraad. Waxaanu aada ugu faanaynaa waxa weeyaan macallimiinta tayada leh ee aqoonta leh ee teaching skillska leh ee iskuulka ka qayb gasha ama ka hawlgasha.
Ibraahim Cabdiyare oo ka mida kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa ku ammaanay dugsiga heerka fiican uu ka gaadhay waxbarashada, waxaanu ku dheeraaday qiimaha ay aqoontu leedahay. Hadallo badan oo ay mas-uuliin kala duwanay munaasabadda ka jeediyeen ayaa u badnaa hambalyo, ammaan iyo dardaaran. Gabagabadii xafladda ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino ardadii sanadkii hore gashay saddexda kaalmood ee ugu horreeya fasalladooda. Dhinaca waalidiintana waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf kuwii xidhiidhka joogtada ahaa la lahaa dugsiga kana warhayay ardayda ay mas-uulka ka yihiin. Maamulka dugsiga ayaa xusay inay ku soo kordhiyeen dugsiyada Amal ee magaalada Burco maadooyinka Qur-aanka Kariimka, kombiyuutarka iyo waxbarasho casriya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.